كمثل راكب قال في ظل شجرة ثم راح وتركها. وكان ابن عمر رضي الله عنه وأرضاه يقول: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. ويقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء. Waxaan ku jirnay kelimadeennii sanadkan cusub ee hijriga ah baan insha Allahu tacaala soo afjari doonaa. Su-aasha marka la isweydiin waxaa weeye: alxayaatu qasiira wain taalat fii nadarina. Nolosha adduunku way gaaban tahay, haba inala dheeraato mararka qaarkood oo wax badan inaad joogaysa aada u malaysid, mataacdeeda iyo raaxadeeduna waa wax zuulaya oo soconaya, shahawaadkeeduna wax weyn ma aha. Nin la odhan jiray Mutarif ibnu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: ina hada almowt qad afsada calaa ahli naciimi naciimahum. Geeridani waxay ka fasahaadisay dadkii ahlu nicamka ahaa. Adduunkan waa lagu nicmaysan yahay, dad baa howlo adag haysta, dad baa nicmo ku jira, boqoray dad isku sheegeen adduunyada, dad baa maaragtay Ilaahay u sakhiro hortay wax walba. Waxaasoo dhan, ama wax badan hayso ama wax yar hayso, waxa weeyaan ina hada almowt qad afsada calaa ahli naciima naciimu. Geeri unbaa ka dambaysa. Nicmadaad haysayna waxa kaa fasahaadinoo ku dhaafini waa geeri. Marka wuxuu odhan jiray: faltamisuu naciiman laa mowta bacdu. Bal idinku raadiya nicmo aan geeri ka dambayn. Ma la heli karaa? Mayow. Haddaba yaa garanaya inuu noolaan doono sanadka soo socda? Meeqaa sanadkii hore inala joogtay oo sanadku inala bishay? Meeqaa Ramadaankii hore inala soomay? Meeqaa bilahan inala joogo caawa aadan u jeedin oon joogin? Rasuulku wuxuu odhan jiray sala allahu calayh waaalih wasalam: maa lii walidunya, inamaa mathalii wa mathalu dunyaa ka mathali raakibin qaala fii dilli shajara. Wuxuu odhan jiray: aniga mathalkaygu, anigu waxaan la mid ahay markii adduunyo la ii fiiriyo qof musaafira oo qaala waa qayluula, min alqayluula, yacnii seexday wax yar geed hadhkii waxoogaa seexday. Qayluulada waxaa la yidhahdaa naabka la qaato maalintii marka la socdo oo kale, waa wax yar, 30 minute wax la mid, wax yar qayluushaday, musaafir wax yar meel qayluushaday oo seexday, haddana uma raaxa wa tarakaa, meeshii intuu ka kacay iska dhaqaaji. Adduunyada waa inta. Ibnu Cumar baa markaa xadiidkaa isagoo fasiraya wuxuu odhan jiray: kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Xadiidka waa qeybtii dambe. Adduunyada waxaad ku noqotaa qariib, qof qariiba oo meel uu qurbo ku joogo oo kala jooga, kuma fikiraa la yidhi inuu guryo ka dhisto iyo inaad degto. Marka taas waxaa la yidhi haddana waa suuragal mararka qaarkood qof qariiba inuu meel dega, waa suuragal. Meeqaa qof intuu magaalada hadda yimid oo laga yaabo laba habeen joogay ama safar u ahaa ka helay magaalada iska dega, waa suuragal inaad reer ku yeelato, inaad iska samee. Laakiin waa laga guuray, waxaa la yidhi ow caabiru sabiili, waxaad noqotaa sidii qof jid goynaya oo kale. Marka waxaa la yidhi qofka jidkaa goynaya, hayweyga ruuxii dhex maraya, suuragal ma inuu ku fikiro hayweyga dhexdiisa deg adugu, weligaa kugu soo dhici mayso. Wax walba haddaad adduunyo hayweygaa wax yar ku naso oo deg ma kugu soo dhacay, qalbigaaga xataa soo geli mayso. Adduunyadu waa inay sidaasoo kale noqotaa la yidhi. Markaa Ibnu Cumar wuxuu odhan jiray: idaa amsayta falaa tantadir isabaax. Haddaad galabtii gaadho ha sugin waa inuu kuu baryo. Waidaa amsayta falaa tantadir asabaax, yani waidaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. Haddii waagu kuu baryana galab inaad gaadho ha sugin. Wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtika. Sixadaada iyo caafimaad markaad qabto waxaad u qaadataa markaad jiran tahay. Maxaa laga wadaa? Markaad caafimaad qabto wixii camalood qaban jirtay waa laguu qori. Haddaad xanuunsato, haddaad tukan jirtay, haddaad qur-aan akhrin jirtay, haddaad wax samayn jirtay, markii aad xanuunsato baa laguu qorayaa. Wa min xayaatika limowtika, noloshaadana waxaad uga qaadataa geeridaada oo markaad nooshahay wixii aad samaynaysay, qofkii wanaag samaynayey waa u soconaysaa markii uu maalan asadaqa aljaariya oo kale.
Masaajid baad dhistay, khayr baad samaysay, ceel baad qoday, waa wax weligii kuu soconaya oo kuu jiro. Iskuul baad dhistay, waddooyinka dadka ay marayaan baad u samaysay. Waxyaabaha sadaqada jaariga way badan tahay, weligaa way kuu soconaysaa. Marka ha sugin buu odhan jiray. Walidaalika maanta maxaan aragnay xadiidkan iyo hadalkan Ibnu Cumar fasirkiisa. Meeqa qof baa maanta intuu seexday aan soo kicin? Maalin walba meyd baan ku tukanaa oo laleeyahay xalay waa hurday, waa fiicnaa, waa isagoo hurdo waxaa la arka un sidiisii nafta ka baxay. Waa midka xadiidkan oo kale. Maxaad ka ogtahay marka adugu inaad galab gaadhi, inuu waa kuu bari? Ha sugin. Marka ha sugin macnaheedu waxaa weeye qaado tadaabiirteedii iyo toobadeedii la imow. Ku talagelin inaad joogayso ee ku talagal inay faj'a kugu imaan karto. Meeqa qof baa wadnu istaageen oo nooba qalbiya ay ku dhacdo? Marka insha Allahu iyaynaan ishalmaamin, Ilaahayna subxana wa tacaala qofku ha ku xidhnaan. Marka waxaa habeenkii markuu ruuxu seexan inuu toobo ku seexdaa fiican iyo xisaabtan insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr, wbaaraka Allah fiikum, wasala allahuma wasalam wasaxbi.